Alayh wasalam iyo gurigiisa uu kula mucaamaloonayey. Arrinkaasi waa arrinna wada anfacayo, wa khaasatan dumarka. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inay aad u dhugtaan oo ay u dhegaystaan muxaadaradaas, raggana sidoo kale insha Allah. Habdhaqankii nabiga sal alla alay wasalam uu gurigiisa ku dhaqmayey ayaa insha Allahu tacaala uu sheekhu muxaadaradiisa noo qaadaa dhigi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkii labada maalmood inoo soo socday ama saddexda maalmood waa gabagabo galabta, muxaadaradan ayaana ugu dambaysaa, in aad si fiican, saan hore u sheegnay, aad zaad fiican ka qaadataan oo muxaadaradaas si wacan aad u dhegaysataan, dhagahan aad u furtaan. Dumarka inaad buuqa yaraysaan, shaqadha inaad yaraysaan, gabdhaha yaryar ee dumarka dhex wareega inay fadhiistaan, muxaadarada ka faa'iidaystaan, ciyaalka in la fadhiisiiyo, raggana sidoo kale. Muxaadarada ayaa insha Allahu tacala inoo bilaabmi doonto insha Allah. Waxaan leenahay Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، يقول الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay dhexdiisa dayasho fiican. Dadka Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, waa inay ku daydaan dariiqii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh noloshooda oo dhan. Mowduucan ciwaankiisa uu yahay dhaqankii nebiga sal alla alay wasalam ee gurigiisa waa mowduuc ku saabsan sidii nebigu ula dhaqmi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa, taasoo u baahan rag iyo dumarba inay muslimiintu ogaadaan, khaasatan raggu inay ogaadaan see buu nebigu guryihiisa u maamuli jiray, muxuu qaban jiray, si aynu ugu dayanno oo xaaskeenna aan ula dhaqanno sidii nebigu ula dhaqmi jiray, ilmaheenna ula dhaqanno sidii nebigu ula dhaqmi jiray, si ay noloshu u barakowdo oo qoysku u barakoobo oo qoysku u xasilo oo wanaag looga gaadho. Waa in la waafajiyo sunnadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sunnada nebigu marka, walaalayaal, qaybo kala gedisan bay leedahay. Qayb ka mida weeye qaabdhaqankii nebiga sal alla alay wasalam ee gurigiisa, waa qayb ka mida sunnadiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. In badan dhibaatooyinka guryaha ka jira, ama xagga ragga ha ka yimaadeen ee guryuhu la burburayaan ee qoysasku la kala tegayaan, ama raggiibaa waxay tillaabayaan oo gudbayaan shuruucdii shareecadu dejisay ee loogu talagalay inay guryaha ku maamulaan, ama dumarkiibaa xadgudub ka imaanayaa oo waxay ka gudbayaan shuruucdii iyo soohdimihii shareecadu ay dhigtay ee loogu talagalay guryaha in lagu maamulo. Sidaasaa inta badan keenaysa inay guryuhu dumaan, furitaan ku bato, ilmihii lumaan. Khatarta faraha badan waxaa keenaya guryaha oo laga saaray sunnadii iyo dhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxaadaradani waxay marka si gooniya ugu saabsan tahay raggu qaabdhaqanka la doonayo inay kula dhaqmaan rag dumarkooda, ayagoo ka shidaal qaadanaya dhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa uu kula dhaqmi jiray. Waxaan u malaynayaa marar fara badan in la soo jeediyey, culimmadu ka hadleen qaab dhaqanka loo baahan yahay hooyada muslimadda ah iyo xaaska muslimadda ah Inay ninkeeda kula dhaqanto, laakiin tani waxay ku saabsan tahay raggu qaabkee bay ula dhaqmayaan dumarkooda, rasuulkuse see ula dhaqmi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaas wixii Ilaahay naga waafajiyey subxaana wa tacaala baan ka dhahaynaa. Waa mawduuc aad u guda weyn, laakiin wakhtiga yareen haysanno Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga waafajiyo baan ka sheegi doonnaa. Waa marka koowaad, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan xadiid Ibni Xibbaan iyo Tirmidi, Ibn Maaja ay soo saareen min xadiidi Ibni Cabbaas, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, min xadiidi Caaisha dheh, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, buu nebigu yidhi sal alla alay waslam. Ka idinku khayr badan waa ninka ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo reerkiisa ugu khayr badan wey. Aniguna waxaan ahay ninka ehelkiisa iyo xaasaskiisa idinku khayr badan baan ahay, buu nebigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxa khayriyadiisa iyo wanaaggiisa meelaha laga gartay ka mid tahay qaab dhaqanka uu reerkiisa kula dhaqmo. Hadduu akhyaar u yahay, dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, dabeecad wanaagsan ku maamulo, wuxuu deliil u tahay ruuxaasi inuu yahay ruux akhyaar ah oo khayr leh inuu yahay bay ku tusaysa. Arrinkaana nebigeennaan lagu gaadhi karin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan ahay buu yidhi ninka idinku khayr badan dhaqanka reeraha iyo xaasaska, ninka idinku khayr badan baan ahay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intiinna kalena waxaa idinku khayr badan ninba ninkuu reerkiisa uga khayr badan yahay ayaad isu dhaantaan ood u kala fiicantihiin baa nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal waxaa sugan oo Sunan Abi Daawuudka iyo kayrkiisa ku soo arooray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu ragga ku yidhi: dumarka ha garaacina, gabdhaha dilka ka daaya iyo garaacista. Cumar baa u yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, qad da'irna annisaa, dumarkii waxay ku dhiiradeen, raggii bay ku dhiiradeen. Dumarkii haddii la yidhi yaan la taabanin, raggii bay ku dhiiradeen ooy ka tambateen. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu fasaxay in haweentu xuduuddeedii hadday tilowdo uu ninkii edbin karo, siduu qur-aankuba ku sheegay. Markaasaa nebiga waxaa u yimid dumar fara badan oo dacwo ah baa guryihii nebiga yimid oo raggoodii ka dacwoonaya iyo garaacistooda. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: guryahayga waxaa yimid rag badan, dumar badanoo raggoodii ka dacwoonaya, raggaas dumarkooda garaacaya ee dumarku ka soo dacwoonayaani akhyaartiinna ma aha, buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rag akhyaara ma ah. Ninka akhyaarta ah waa ninka reerkiisa dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan kula dhaqma, kuwaasaa akhyaartiinna abuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaad garan kartaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud ay soo saareen min xadiidi Anas ibni Maalik uu ku tusayo, kaana axsana annaasi khuluqan. Guud ahaanba nebigu sal alla alay wasalam dadka ayuu ugu dabeecad iyo akhlaaq fiicnaa. Intuu Ilaahay abuuray buu ugu akhlaaq iyo dabeecad fiicnaa. Dabeecaddiisaas fiicanna qayb badan oo ka mid ah waxa uu kula dhaqmi jiray xaasaskiisa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ragga kala dardaarmay dumarka, oo wuxuu nebigu yidhi sal alla alay waslam, xadiidka Abu Hurayra Imaam Bukhaari uu saxiixiisa ku soo saaray, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: almar'atu kaadilci in aqamtaha kasartaha wain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha ciwaj, buu nebigu yidhi sal alla alay waslam. Haweenaydu waa sida feedh qalloocsan oo kale. Feedha qalloocsan qalloocaasaa lagu sameeyey. Haddaad isku dayda inaad toosiso waad jebinaysaa, buu nebigu yuri sal lla lay slam. Haddaad rabto inaad ku istimtaacdood ku raaxaysatana ood ku intifaacdana, ayadoo sidaa ku qallooceedaasaad ugu intifaacaysa. Haddaad se damacdo inaad toosiso waad jebin, jebinteeduna waa furitaankeeduu nebigu yuhi salawatu rabbi waslamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: istawsuu binnisaa'i khayran, buu nebigu yuri sal lla lay slam. Dumarka waxaad isugu dardaarantaan khayr isu dardaarma, oo dumarka yacni waxa weeyaan ha ula dhaqmina sida aad ragga ula dhaqantaan oo kaleeto. Ragga ayaa waxay tahay ama inuu kaa tooso ama inuu kuu tooso, laakiin ninkii dumarka ka raadiya sida ragga oo kaleeto oo dabeecad iyadoo dhan wada hagaagsan, Oo sidii malaa'ig oo kale oo khalad la'aan ruuxii ka raadiyaayey, akhiiran naag la'aan baa ku dhacaysa. Soomaalidu waxay yidhahdaan waa loo sabraa ama waa laga sabraa. Haddaad u sabri weydo waad ka sabri, naag la'aan baad kugu dhici. Waa taa nebigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ama qalloocaasaad ku haysan ama waad jebinoo waad furioo naag la'aan baa kugu dhacaysa. Mahmahadu waxay waafaqsan tahay xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa marka loo baahan yahay sidaa nebigu sheegayo, istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr u dardaarma oo dhaqan wanaagsan kula dhaqma oo dabeecad wanaagsan kula dhaqma oo u nuglaada oo u dabacsanaada. Oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh dardaarankaasuu raggii siinaya. Dardaarankaa uu nebigu ragga siinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asagu dhaqan ahaan buu nebigu u fuliyey, ficil ahaan buu nebigu dhaqan ahaan dumarkiisii kula dhaqmay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo maxaa ku tusaya? Tusaalayaal gaagaaban baan ka soo qaadanaynaa dhaqankii nebigu uu xaasaskiisa la dhaqmi jiray iyo dhaqan wanaaggiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah maalan rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa dhici jirtay gurigiisa markuu joogo wuxuu ka shaqayn jiray hawsha guriga taalla ayuu xaasaskiisa la qaban jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa arrintaa ku tusaya xadiidka uu soo saaray alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah min xadiidi Alaswad ibnu Yaziid. Wuxuu yidhi waxaan weydiiyey Caaishaan weydiiyey xaaskii nebiga sal alla alay waslam, waxaan ku yidhi buu idhi, maa kaana annabiyu sal alla alay wasalam yasnacu fii ahlihi, nebigu muxuu samayn jiray markuu xaasaskiisa iyo gurigiisa joogo, muxuu samayn jiray? Miyuu iska seexan jiray? Ma meel buu iska fadhiisan jiray? Muxuu qaban jiray markuu gurigiisa joogo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Caaisha waxay tidhi kaana fii mihnati ahlihi, reerkiisa shaqada u taaliya khidmadooda iyo adeegooda ayuu nebigu hayn jiray markuu guriga joogo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qoyska iyo guriga khidmadda taaliya shaqada taalla ayuu nebigu wax kala qaban jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaskiisa. Fa idaa xadarat asalaah qaama ila asalaa, salaadda wakhtigeedii markii la gaadho ayuu markaa nebigu salaadda u kacaya, salaadda aadi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin intuu gurigiisa joogo kaana fii mihnati ahlihi, gurigiisa iyo reerkiisa khidmadooda iyo u shaqayntooda iyo shaqadooduu nebigu qaban jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa sii faahfaahisay xadiidka riwaayada Axmed iyo Ibni Sacd iyo ay soo saareen, Ibni Xibbaanna uu saxiixiyey min xadiidi Curwa. Curwa wuxuu leeyahay Caaisha waxaan ku idhi maa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yasnacu fii beytihi, nebigu markuu gurigiisa joogo muxuu samayn jiray? Markaasaa waxay tidhi kaana yakhiitu thawbahu wayakhsifu naclahu wayacmalu maa yacmalu alrijaalu fii buyuutihim bay tihi. Nebigu sal alla alay waslam gurigiisa markuu joogo maradiisuu tolan jiray, maradiisa ka dilaacsan ayuu tolan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kabtiisa meesha ka kala go'day ayuu dhaadan jiray. Kabtu markay meel ka kala go'do intuu qaato yacni ayuu kabtiisa nebigu hagaajisan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuuna samayn jiray raggu markay guryaha joogaan shaqada ay gurigooda ka qabtaan buu caadi nebigu ka qaban jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Riwaayo kale waxay leedahay oo uu soo saaray yacni waxa weeyaan Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo, maa kaana ilaa basharan kaana yaflii thawbahu wayaxlibu shaatahu wayakhdimu nafsahu. Nebigu sal alla alay wasalam gurigiisa markuu joogo bini aadan unbuu ahaa, bashar caadi ah, rasuul baan ahay, sidaas daraaddeed dadka waan ka sarreeyaa, shaqada raggu qabtaanna gurigayga ka qaban maayo. Nebigu ma dhihi jirin salawaatu rabbi, dhaqankiinu saa ma ahayn. Nin caadiya shaqada uu gurigiisa ka qabsaduu nebigu ka qaban jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Muxuu ahaa waxyaaluhu qaban jiray? Waxaa ka mid ah kaana yaflii thawbahu, maradiisa ayuu injirta ka guri jiray. Bal u fiirsada, ilah baan idinku dhaariyey, maradiisa ayuu injirta ka guran jiray. Hash yacni neefkiisa adhiga iyo ridiisana isagaa soo lisan jiro, soo maali jiray, naftiisana wuu u adeegi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas xerada adhigu gelaya, ridii ama laxdii buu lugta qabsanayaa, wuu soo maalayaa, soo lisanayaa, Kadibna gurigiisuu la imaanayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirso, adhi baa la soo lisaya, xoolaha isagaa soo lisan jiray, maradiisa isagaa injirta ka guran jiray, soo ma jeed? Kabtiisu hadday kala goodo isagaa dhaadan jira oo hagaajisan jiray. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh gurigiisa hadday maradu ka kala godo marada isagaa tolan jiray. Khidmada guriga iyo shaqada guriga ayuu nebigu hayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asagoo rasuul ilaahay ah oo khalqiga ilaahay ugu fadli badan oo bashar oo dhan ugu fadli badan oo qiimo ilaahay ku dhammaystiray, hadduu gurigiisa iyo xaasaskiisa la shaqaynayo inaynu innagu iska weynaysiinno soo markaasi dullinimo ma ah. Inaan yacni waxa weeye u aragno shaqada guriga in laga qabtaayo oo dumarka shaqada guriga lala qabtaayo inay nooc dullinimo a tahay, inay addoonsi tahay, inay karaamo dhac tahay, inaad u aragtaay waa dhaqan aan ka soo jeedin dhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa dhaqan jaahili aw, waa isla weynan jaahili aw. Shaqada ficlan guriga, shaqada guriga asal ahaan dumarkaa u leh. Asal ahaan sida axaadiista nebiga dhaqankii salafka laga fahmaye ee ku cad, shaqada guriga asal ahaan dumarkaa iska leh. Laakiin macnuhu ma aha labada ruuxee isqabe ee muslimka ah dad iscanaadaya ma aha, dad isku taaganoo mucaarad isku ana ma aha. Sida dhaqankan waddamada gaalada qoysaskoodu ay yihiin oo kale, yacni waxa weeyaan dad isku taaganoo mucaarad isku ahoo waxaa qabo haddaad qaban weydaan anna qaban maayo ma aha. Shaqadii gabadhu ay lahayd ee guriga ka jirtay ayuu nebigu ugu kaalmaynayaa oo uu qabsanayaa oo uu la qabanayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gabadha muslimadda ah ee gurigeeda joogta ayaduna in badan waxay ku dadaalaysaa shaqada guriga inay ninkeeda kaga fillaato oy tidhahdo war iska fadhiiso, shaqaad ka timid, waad yacni soo daashay, iska fadhiiso, anigaa shaqaynaya oo cuntada kuu soo diyaarinayo, wax walba hagaajinaya, adigu fadhi. Soo ma jeeda? Ayadiina isagii bay u turaysaa, asaguna ayadiibuu u turayaa, u naxayaa oo doonayaa shaqada inuu la qabto. Dad sidaasoo isu naxaya, isu naxariisanaya, isu turaya, shaqada isla qabanaya ayaa qoyska muslimka ah iyo labada isqabtaay lagu yaqaanaa. Laakiin mindi mindi ku taag iyo mucaaradnimo iyo laba ruux oo laysku diray iyo looltankan iyo lagatankan guryaha laga sameeyey waa dhaqan gaalo ka soo jeedow. Waxaan aad uga xumahay oo aad nasiib xumo u ah Soomaali raggeedii markay dhulkoodii joogeen in sunnadii Nebi Maxamed xaasaskiisa uu kula dhaqmi jiray lagu kari waayey, oo intay sanka taageen ay yidhaahdeen ma haddaan jiko geliyoon ilmo aan macnaha waxa weeye shaqo ka qabanoo qorqodaaba noqon bay leeyihin, qorqode la kari waa markay xagga joogeen. Sunnadii Nebi Maxamed inay gaaladu hadda idinku qasabto oo sunnadii nebiga qasab aad ku qaadataan, anugu aad bay nasiib xumo iila tahay. Waa layna kari waayey, laakiin gaalaan u nimid markaasi sanka inaga geliyeen, sankaa laga tolanya, hadda khiyaar lama leh. Nin lagu bareeyayo sunnadii raacoo guriga ka shaqee hadda ma jiro. Laakiin haddaynu Nebi Maxamed raac u samayn lahayn ajir baynu ka heli lahayn. Gaala hadday ina qasabtay laakiin waxba ka heli mayno. Bal taa ogaada. Waxaa loo baahnaa marka dariiqii Nebi Maxamed qabso, sidanuu gurigiisa ula dhaqmi jiray, reerkiisuu caawin jiray, guriguu shaqada ka qaban jiray, sunnadii nebigaa sidan ahayd. Haddaad niyadaa ku qaadan lahaydeen guriguna waa barakoobi lahaa, gabadhuna wax badan bay maqli lahayd, kala dambayn baa imaan lahayd, waad barakoobi lahaydeen. Marka sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dhaqankiisu walaalayaal middaasay ahayd oo gurigiisa saasuu nebigu uga shaqayn jiray. Annagana waa inaan niyadaas, ma aha niyo inaynu dawlad iyo ama booliis lagugu yeedhaa iyo ama maaragtay, ma aha taa inaynu ku shaqayno, ma waa inaan ku shaqayno Nebi Maxamed baa sidan ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, anuguna dariiqii nebigaan ku dayanaya. Taasaa loo baahan yahay walaalayaal. Taasi waa mid. Midda labaad, Nebiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaasaskiisa qaababku ula dhaqmi jiray cajabta badnayd waxaa ka mid ah aad buu u ixtiraami jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaasaskiisa aad buu u ixtiraami jiray. Inuu ixtiraami jirayna waxaad ku garanaysaa tusaalayaasha inoo soo socda. Hal tusaalaan hadda kaga gaabsanayna, lakiin tusaalaya kalea dib ka imaan doona. Markay sheekaynayaan dumarkiisu intuu la fadhiisto Ayuu una sheekayn jiray, ayaga sheekadoodana waa dhegaysan jiray nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Way sheekaynayaan, leanna waxaa la doonayaa ruuxu markuu agtaada casiis ku yahay oo ruux qiimo iyo sharaf kule ku yahay, waa inaad hadalkiisa dhegaysato, wakhti siiso, maqasho, u dheg raariciso, aadan fududaysanin hadalkiisa. Hal miihaal baan soo qaadanaya arrintaa iyadaa ku aadan. Waxaa saxiixulbukhaariga ku sugan, ama laba miihaal aan ku gaabsanno. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan Caaisha radia allahu canha oo xaaskiisiiya baa nebiga waxay ku tidhi sal alla alay wasalam: yaa rasuula allah, ara'ayta low nasalta waadiyan wa fiihi shajaratun qad ukila minha wawajadta shajaratan lam yu'kal minha, fii ayiha aw fii ayiha kunta turticu baciiraka, bay tihi. Nebi allow, bay tihi, way u sheekaynaysaa, su'aal bay weydiinaysaa. Waa sheekada qoyska guriga marka la wada joogo, sheekada ninkii xaaskiisa dhex marta. Su'aal bay marka nabiga weydiisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabadh caqli badan bay ahayd, caqligeeduna waa midka keenay inay ka mid noqoto saxaabada dadka nebiga xadiiska ka soo guriyey ee cilmiga lixda saxaabiye ugu horraysay ku jirtaa. Lixda saxaabiye cilmiga ugu horreeya iyo xadiidka ayay Caaisha ku jirta. Marka nebigay weydiisay, waxay ku tihi: rasuul ilaahayow, bal ka warran haddaad meel tog aad timaaddo, toggaasi meel barwaaqo ah oo aan la daaqinna wuu leeyahay, meel xoolo kala mareen oo la daaqayna waa leeyahay, neef geelana waad wadataa iyo xoolo, xaggee daajin lahayd, bay tidhi, xoolahaad wadato? Ma dhulka la daaqay mise dhulka aan weli la daaqin? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan daajin lahaa hede dhulka barwaaqada aaranka ah een la iiga horraynin baan xoolahayga daajin lahaa. Caaisha intaasay kaga baxday qisada, laakiin ma la fahmay? Waay, nebigu waa fahmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ula jeeddaa dumarkaaga kale oo dhan waa lagaaga horreeyey oo garoob baad ku wada guursatay, anigase waxaan ahay gabadha aan lagaaga horrayninoo dhulkaa barwaaqada ee ninna kaaga horrayna aniga weeyaan, bay leedahay. Bal u fiirsada, saas way macnaha. Macnaha waxa weeye inay dumarka sad ka sidato bay muujinaysa. Saas way macnaha. Dhul aan la daaqin baan ahay, dumarkaaga kale oo dhan horay baa loo daaqay, bay leedahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa dhegaysanayaa, waa u dheg raaricinayaa. Ma u jeedaa? Yacni waxaad garanaysaa inuu nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh ixtiraam weyn uu u hayo, ixtiraam weyn inuu u hayaad garanaysa. Waxaa ka mid ah sida saxiixulbukhaariga kadaalika ku timid, nebigoo masaajidka ku jira oo ictikaafsan ayaa waxaa u timid xaaskiisa Safiya. Waa cishaha kadib, masaajidkay ugu soo gashay, masaajidkay muddo kula jirtay. Nebigu wuu la sheekaystay. Muddo markuu la sheekaysanayey ayuu markaa nebigu inuu sagootiye damcay, masaajidkii buu ka soo saaray. Markuu damcay inay baxdo ayaa iyagoo nebigiiyo Safiyo wada socda baa waxay ku soo baxeen laba ninoo saxaabada ka mid. Labadii nin saxaabada markay arkeen nebigiioo haweenay la socda bay waxoogaa yaro tillaabsadeen oo tillaabaday hoosta ka xadeen oo yaro laxaadsadeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam: calaa rislikumaa, iska tartiibsada bu, waxba ha laxaadsanine, iska tartiibsada. Innahaa Safiya, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Naag ajnabiya ma aha naagtaan la socdo, waa xaaskaygii Safiya, buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasay labadii saxaabi waxay dhaheen: subxaana allah, rasuulka ilaahayo, maxaad saa noo leedahay? Ma annagaa ku tuhmayna? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: shaydaanku ibni aadamka xididada dhiiggu maro ayuu ka socdaa, saas daraaddeed waxaan ka baqay inuu qalbigiinna waxgeliyo, buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka wixii qalbigiinna uu gelin lahaa baan ka hormarayey. Soo ma jeeda? Ujeeddadu marka waxa weeye, nebigu xataa xaaladda uu ictikaafsan yahay masaajidka ku jiro, haddii xaasaskiisa mid ka mida ay ugu timaaddo, meeshaasuu ku qaabili jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo uu kula sheekaysan jiray, kula cawayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ixtiraam fara badan buu marka nebigu xaasaskiisa u hayey. Ixtiraamkaasoo kale la doonayaa inay ragga muslimiintii ay dumarkooda u hayaan. Waxaa ka mid ah dhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh guryihiisa iyo xaasaskiisa uu kula dhaqmi jiray, wuxuu u sabri jiray waxyaalaha laga habboon yahay ee dabeecad ahaan ay samaynayaan ee nebiga aan ku habboonayn. Ilaan waa bini aadam, waa bini aadamoo way khaldamayaan.
Bini aadamkii ugu fiicnaa weeyaanoo waa xaasaskii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin dabeecad bini aadam baa ku jirta. Way masayrayaan, marmar waa xanaaqayaan, mar khalad baa ka dhacaya. Nebigu waa u dulqaadan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muddadaa dheeree nebigu xaasaskiisa uu qabay lama hayo Nebi Maxamedoo xaasaskiisa ka mida u gacan qaaday. Waa cajiib, isagoo xaaskiisa u gacan qaaday lama hayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayadana dhowr mihaal baan ku gaabsanaynaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo siduu ugu dulqaadan jiray dumarkiisa khaladaadka ka imaanaya ee ay ku kacayaan. Mithaalka koobaadi waxa weeye, nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiidka saxiixulbukhaariga ku yaalla, rasuulku sal alla alay wasalam Zaynab xaaskiisa Zaynab binti Jaxsh oo toddobada samo korkooda looga soo guuriyey, xaaskiisa ayaa waxay siin jirtay malab. Maalin walba intuu soo maro yuu gurigeeda malab ka soo cuni jiray. Dumarkii kalea ka war helay, Caaisha iyo Xafsa, ayagu marka malab ay nebiga siiyaan ma hayaan. Malabkaa Zaynab ay siinaysana waa laga masayray. Waxaa la rabaa marka malabkaa sidii nebiga looga goyn lahaa oo loogu qoonsan lahaa. Maxaa yeelay dumarka laysla qabo hadday midi ninka u roonaato ta kale uga roonaato, waxay ka baqayaan inuu ninkii xagga u bato. Oo waa caadatan nafta bini aadamku meeshii u roon bay aadi. Soomaalidu waxay dhahaan dhurwaaga kadaa ninkii yidhaahda buu dhankiisa isu buusaa. Waa saas, yacni waxa weeye naftu meel u roon bay rabtaa. Waxay marka ku tashadeen inay nebiga ka gooyaan malabkaa uu guriga Zaynab ka caba yacni ka cunayo. Xafse iyo Caaisho wey. Waxaa la yidhi waxaad samaysaa markuu nebigu kuu yimaado waxaad ku tidhahdaa nebiga ilaahayow wax qadhmuunbaa kaa soo urahayee, ma xabagta makhaafiir la yidhaahdo ee geedka curfudka la yidhahdo ka baxda ee qadhmuun, ma xabagtaasaad cuntay? Adiga markuu guriga kugugu yimaado Xafsay sidaa ku dheh, anigana markuu ii yimaado saasaan ku dhihi. Oo nebiga wax kaa soo uraya muxuu yihi? Wax qadhmuun baa kaa soo urayee, ma geedka xabagtiisu qadhmuunayd baad cuntay? Aniguna saasaan ku dhihi. Nebigu sal alla alay wasalam waxa la degaya iyo hawshan oo dhan kama warhayo salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Adhow buu Caaisha u soo galay. Caaisha waxay ku tidhi rasuulka ilaahayow ur laga fiican yahay baa ii urhaye, ma geedkaa xabagtiisaad cuntay bay tihi. Nebiguna wuu necbaa sidiisaba qadhmuunkao dhan wuu necbaa, udgoonku nebigu aad u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaaba udgoon buuna aad u isticmaali jiray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, maya eh, malab aan guriga Zaynabo ka cunay baan u malaynayaa xabagtiisa inay shinnidii samaysay, geedkaa xabagtiisa iyo caleentiisa inay soo deeqda baan u malayn bu. Zaynab gurigeeda malabkaan ka soo cunay baan u malaynayaa geedkaa qadhmuun inay shinnidii ka samaysay, saasay ila tahay. Shib bay ka tidhi Caaisha. Waa ka tego haddana Xafse u tegey, Xafsana sidii oo kale ku tidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, malabkaasaan u malay in lagu jiree, laakiin waxaad ogaataan dib dambe u isticmaali maayo, xaaraan buuba iga yahay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu laka tabtagii mardaata aswaajika. Waa la canaantay nebiga sal alla alay wasalam, wax ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xarrimaysa adigoo xaasaskaaga ku raalligelinayaa la yidhi. Waxaa laga dambaysiiyey dhaarta qaabku uga bixi lahaa baa loo sheegay. Waxaa laga dambaysiiyey labadii dumarka ahaabaa la canaantay oo Xafse iyo Caaisha ah baa Allah subxaana wa tacaala canaan adag u soo jeediyey. In tatuubaa ila allah faqad saqad quluubukumaa. Soo ma jeed, haddii aydan soo noqonin qalbigiinnu waa leexday baa la yidhi. Faqad saqad quluubukumaa, haddii aad nebiga ilaahay isu kaashateen waxaad ogaataan nebiga ilaahay waxaa la jira alle iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniinta saalixiintoodaa la jira. Markaasaa waxaa la yidhi haddana hadduu idin furo Nebi Moxamed kuwa idinka fiican baa laydinku beddeli oo gabdho iyo garoob isugu jira. Meesha lagaga soo hadhay sidii loo eryahayey baa Caaisha iyo Xafse wixii loogaa baa lagu sameeyey, laakiin yaa ku sameeyey? Rabbi baa ku sameeyey subxaana wa tacala. Canaan adag baa loo soo jeeday, laakiin nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh arrinkaa ay ku sameeyeen Adiga hadday xaaskaaga ku dhihi lahayd war waxbaa kaa soo urahaya, muxuu yahay, maxaad ku samayn lahayd? Na adigaa urahayaad dhihi lahayd, soo ma? Xaalad adag baa meesha ka abuurmi lahayd. Maxay tahay urka iyo qarbuunkaad igu sheegaysa? Dulqaad ma lihin. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo dumarkiisii ay waxyaabahaas samaynayaan ayuu isaga dulqaadanaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo ma jir? Yacni waxaa la rabaa waxaan ruuxan aad la mucaamaloonaysa sidiisaba inaad fahamsantaha loo baahan yahay. Fahanka laysfahmo qayb muhima wuxuu ka yahay in nolosha la wadaago, in la wada socdo. Nebigu xaasaskiisa waa yaqaanay, dabiicooyinkoodana waa yaqaanay, waana kala garanayay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana ku tusaya Caaisha, nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Caaishay waan garan buu yidhi markaad ii xanaaqsantahay iyo markaad raalli iga tahay waan kala aqaanaa buu yidhi. Markaasay tihi rasuulillahi maxaad ku garanaysa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, markaad ii xanaaqsan tahay waxaad tidhaahdaa wa rabbi Ibraahiima baad tidhaahdaa, markaad raalli iga tahayna waxaad tidhaahdaa wa rabbi Muxammadin baad tidhaahdaa. Markaad ii xanaaqsan tahay waxaad dhahdaa Ibraahiim rabbigii baan ku dhaartay, yacni nebi Ibraahim. Markaad raalli iga tahayna waxaad tidhaahdaa Maxamed rabbigii baan ku dhaartay oo magacaygaad sheegtaa. Markaasaa Caaisha radiallahu canha waxay tihi rasuulillahi waa runtaa bay tihi, magacaaga un baan ka haajiri haddaan uun ka haajirhaye, laakiin si kale kaaga tegi maayo bay tihi. Magacaaga sheegiddiisii un baan Ibraahiim ku beddelani, laakiin wax kaloon kuu aan samayn kara ma jiro, intaa ka badan ma kuu quudhay leedahay, intaa ka badan kuuma quudho. Marka nebigu waa yaqaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa waa garanayay. Dadku wada noolaanshaha markay isfahmaan, ruux walba bini aadamka rag iyo dumarba wuxuu leeyahay dulduleello, wuxuu leeyahay meelo uu daciif ku yahay, wuxuu leeyahay dabeecadooyin laga fiican yahay. Wixii markii la isfahmo meelaha lagu xun yahayna waa la ysugu dulqaadan, meelaha iyo maxaasinta lagu fiican yahayna markaasi waxbaa lagu wada qabsanaya wey macnaha sidaas weeyaan. Qisadaasi qisa yahay. Qisada labaad ee ku tusaysa dulqaadkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay ahayd Saxiixulbukhaariga iyaduna ku taallaa, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo xaaskiisa Caaisha ay la fadhido ayaa waxaa timid Zaynaba binti Jaxshi baa timid. Zaynabna waa xaaskiisa. Zaynab markay soo gashay Caaishay maagtay, way cayday. Nebiguna waa fadhiyaa ogow. Way cayday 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 cayday, Caaishana uma jawaabayso, nebigay fiirinaysaa shib waa. Markay caydii ka badisay buu nebigu yidhi sal alla alay waslam iska celi buu ku yidhi, iska celi buu ku yidhi Caaisha. Caaisha markaasay u qaadatay Zaynab, waxay leedahay saan ugu waday ugu waday ugu waday baan candhuufta ku ingajiyey bay tihi, way hadli weyday, yacni way ka badisay. Nebiguna waa la fadhiyaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, walle inaad aabbaha Abubakar ku bannaan tahay buuhi, Abubakar Sidiiq walle inaad ku bannaantahood gabadhiisii tahay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Soo ma jeed? Yacni waxa weeyaan labadaadii xaaseed wada qabtay oo hortaada ku murmahayo oo ku yacni iscaayahaya, adiga ma u dulqaadan lahayd? Ya maya, ushaad kala dhex kici lahayd, markaasaad kala eryi lahayd markaad ugu yarto. Laakiin nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilah baa idinku dhaariyay dabeecadiisa u fiirsada. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Jinsigani waa jinsi latiif ah, waa jinsi u baahan fahan u baahan, waa jinsi u baahan dhaqan gooniye u baahan, waa jinsi u baahan koolkoolin iyo qaab ka gedisan qaabka ragga loola dhaqmo in loola dhaqmaa ayay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah qisada ugu dambaysan kaga baxaya arrinta iyada ama qodobka isaga ah, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo guriga Caaisha jooga ayaa marti baa u timid. Martidii guriga joogtay oo Caaisha ay raashiin u soo karinayso, raashiinkii ugu maqantay, ayaa Ummu Salama waxay soo dirtay raashiin bay soo dirtay, xeedho raashiin ku jiro ayay martidii u soo dhiibtay. Caaisha hadday iriddii furtaba xeedho raashiin ku jira oo Ummu Salamo ka timid baa meesha socoto oo martida loo wadaa. Xeedhadii intay martidii ka qaaday iyo raashinkeediiba dhulka iskula dhufatay. Markaasay xeedhadiina jajabtay, raashinkiina daatay. Nebigu waa soo kacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xeedhadii iyo raashinkii intuu isku soo ururiyey oo uu soo qaaday yuu adeegihii xeedhada keenay Buu wuxuu u sii dhiibay xeedho fayow oo Caaisha lahayd. Intuu guriga ka soo qaaday buu idhi Ummu Salama u gee buu yidhi, xeedhadeedii taa horta ugu gud. Raashinkii xeedhadii oo la soo ururiyeyna martidii buu nebigu u keenay sal alla alay wasalam. Meeshaasi waxaa yaalla martidaadii horteeda baa weelkii lagu jabiyey, mushkiladuna ku dhacday, waana rag hortood ogow, rag hortood. Meeshaa maxaad samayn lahayd adugu? Rag hortii hadday haweenaydaadu waxaa ku kacdo maxaad samayn lahayd? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Caaisha wuu u cudur daaray oo raggii buu uga cudur daaray sayna iyaga laftooda u arag inay edebdarro ku kacday. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haarat ummukum, haarat ummukum buu nebigu yidhi sal alla alay waslam. Hooyadiin waa masayrtay, hooyadiin waa masayrtay buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Soo ma jeed? Haweenay masayrtay waxay ku kacday wax lagama soo qaado. Xeedho ay jabisay iyo yani rikoodh ay jabisay iyo weel ay jabisay iyo wax lagama soo qaado. Hooyadiin waa masayrtay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni wuxuu doonayaa raggan meesha fadhiya inaysan Caaisho ayna xumaan ka fahmin oo ayna si xun u fahmin. Waxay ku kacdayna nebigu waa u dulqaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo dulqaadkaasuu kaga gudbay. Taasina waxay ahayd rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaqan wanaaggiisii iyo dulqaadkii uu lahaa dumarkiisa uu lahaa. Ayib, waxaa ka mid ah dhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa uu kula dhaqmi jiray iyo guryihiisa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa wuxuu ku qabay kalsooni buuxda, cifadooda, dhowrsoonadooda, dadnimadooda, adeegooda. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa u bogsanaa, kalsooni buuna ku qabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaasaskiisa kama shakisnayn, shakina ma geli jirin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaadithatu lifki, been abuuradkii guriga nebiga lagu sameeyey, Caaisho lagu sameeyey, qisadii dheereed baad garanaysaan. Rasuulka sal alla alay waslam waxaa ka sugan xadiidka Anas ibnu Maalik, kaana laa yatraqu ahlahu leylan, reerihiisa habeennimo nebigu kuma soo guuri jirin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu safar ku maqan yahay ama socdaal ku maqan yahay, maalinimuu guryaha imaan jiray, laakiin habeenkii ma soo geli jirin guryaha. Limaada? Bal nebigu wuxuu yidhi, haddaad guryaha ka maqan tihiin habeen guryaha ha imaanina. Haddaad safar ku maqan tahay maalin weyn guriga imow. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa haweenaydii inay isdiyaariso. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, tii laga maqnaa, ilaan haweenayda markii ninkeedu ka maqan yahay waxbaa ka kala daadsan, wixii ka kala daadsanaa inay isku habaystaan bay u baahan yihin. Sidaas daraaddeed haddaad habeen aad ka soo duldhacdo, waxyaalo fara badanoo ishaadu aynan ku fiicnayn baad qabanaysa oo keeni kartaba in laysfuro. Sidaas daraaddeed buu nebigu habeen kuma soo guurayn jirin. Ragga qaarkiina nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh aad buu arrinkooda u fogeeyey. Waa ragga dumarkooda tuhunsan, ka shakisan, waswaaska qaba, masayrowga ah, ee mar walba dhahaya raad baan meeshan ku arkay, maxaa isoo dabamaray. Qaar noocaasaa jira oo balaayo qaba, oo waswaas iyo balaayo ku jirta, oo haweenaydiisi aan kalsooni ku qabin, oo laga yaabo xataa xilliyada qaarkood inuu guriga u soo dhuunto oo isagoon la ogayn meelahaa soo istaago, oo bal is yidhaahda irridda bal wax galahaye rag meelaha marmaraya fiiri. Ma aha dhaqankaasoo kale dhaqan fiican maaha, dabagalka noocaasoo kalena dabagal fiican maaha. Haweentaada maadaama ay muslimo tahay, wax cad oo bayinaa haddaadan haynin, waa inaad kalsooni buuxda ku qabto dadnimadeeda, diinteeda, dhowrsoonaanteeda, cifadeeda, waa inaad kalsooni buuxda ku qabto, sidii nebiguba salawaatu rabbi wasalamu caleyh dumarkiisa uu kalsoonida ugu qabay. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh qaabdhaqankii dumarkiisa uu kula dhaqmi jiray cajabta badan waxaa ka mid ah, ayaga iskaba dhaafe, xataa saaxiibbadood, xaaskiisa saaxiibteed xataa nebigu waa xidhiidhin jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh. Xaaskiisa qaraabadooda iska dhaaf, xaaska qaraabadeeda, aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo iska baddaa, xataa xaasaska saaxiibbadood, dumarkay saaxiibbada yihiin, nebigu waa xidhiidhin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal u fiirsada, waxay ku sugan tahay xadiidka saxiixu Muslimka ku yimid, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi neef xoolo ah, neef adhiya haddii gurigiisa laga qalo, wuxuu dhihi jiray Khadiija saaxiibbadeed hilibka waxa looga geeyo buu nebigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khadiija ummu lmu'miniin Haweenaydii nebiga carruurtiisoo dhan u dhashay hal wiila marka laga reebo, ilaan dumarka kale o dhan waxba mayna u dhalin. Khadiija carruurta nebiga dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waana xaaskiisii ugu horraysay nebiga. Khadiija nebiga aad buu u jeclaa, ilaa heer Caaisha ay tidhi Khadiijo intaan ka masayray haweeney aan ka masayray ma jirtay tidhi. Way sii sharaxdo waxay tidhi saa ay tahay bay tidhi nebiga maanaan isku soo gaadhin aniya Khadiija tidhi. Wa ficlan waa saas, nebigu intuu Khadiijo qabay lama guursanin. Markay Khadiija dhimatay kadib ayuu dumarkan dambe oo dhan guursaday. Caaisha iyo marka Khadiija nebiga iskuma soo gaadhin. Saa ay tahay waxay leedahay Khadiija, Caaisha waxay leedahay Khadiijo masayrkaan ka masayray haweenaan ka masayray maba jirtaba. Maxaa yeelay nebigu sheegsheeggeeduu badin jiray, waa sheegsheegi jiray, waa ammaani jiray. Haweenay aad qabtana sideedaba haweenay kale agteeda laguma ammaano. Haddaad mid kale ku sheeg sheegto, xataa haddaa ajnabi ha ahaato, haddayna xataa waxba idinka dhaxaynino mid kale ammaanto, waxbaa si ah meeshaasi waxa weye waxbay ka qaadanaysaa, kala baxaysaa. Caaisha radiallahu canha marka way ka masayri jirtay ammaantan faraha badanee nebigu uu Khadiijo ammaanay, ilaa ay maalintii dambe ku tidhaahdo rasuul ilaahayow, adigoo ilaahay anigoo aniga uu ikaasiiyey habar waa hore dhimatay oo qowlalla gudguduudnayd maxaa ku daba dhigay bay ku tiri. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu bilaabay inuu Khadiija waxayd u sharxo. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xilli dadkoo dhan ay igooyeen bay i xidhiidhisay, hawlaheedii bay igu garab qabatay, carruur baa ilaahay iga siiyey, idinkana carruur maydaan ii dhalin. Khadiija waxaa ka sheegin buu nebigu Caaisha ku yidhi. Soo ma jeed? Macnaheedu waxa weeye Khadiijo xidhiidhinta iyo wanaagga iyo jacaylku nebigu u hayey, xataa markay dhimatay kadib saaxiibbadeed ayuu nebigu hadiyad u diri jiray. Wuxuu u diri jiray yacni waxa weye guriga cuntada taalliyo waxa laga qalay buu wax uga diri jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innagana dhibkayna haystaay waxa weeye haweenta xaaskaaga ah mar badan hadal iyo muran wuxuu ka taagan yahay qaraabadii la dhalatay inaad la xidhiidhiso. Aabbahay waxoogaa ha loo diro, hooyaday waxoogaa ha loo diro, walaalkay waxoogaa ha loo diro, naa dadkan aad igu dawooddo may shaqaystaan buu leeyahy, dadkan aad igu dawooddo may shaqaystaan. Ma aha haddii nebigu xaasaskiisa saaxiibbadooda uu xidhiidhin jiray, xaasaska qaraabadooda iyo hooyadood iyo aabbaheed iyo dadkii la dhashay inaad xidhiidhisa waxa weeyaan waa qaraabo xidhiidhisnimo, waana arrin shareecadu amartay, khaasatan mashaakisha markii Yurub iyo Maraykan iyo Kanada la yimid guryaha dumaya, sidaan xogta ku hayo guryaha dumaya in badan waxaa duminaya qaraabada ama xagga ka imaanaysa ama xagga ka imaanaysa sidii loola dhaqmi lahaa iyo wixii lagu tuuri lahaa iyo qaabkii loo xidhiidhin lahaa. Labada qaraababa in la xidhiidhiyo, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh xasaskiisa qaraabadoodana waa xidhiidhin jiray, bal saaxiibadooda ayuu xidhiidhin jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah qaab dhaqankii nebiga sal alla alay wasalam xaasaskiisa. Marar fara badan nebigu xaasaska wuxuu u samayn jiray tarfiih, wuxuu u dhibaatoon jiray inay iyagu yacni waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maalan wax iska daawadaan, farxaan, qalbigoodu dego. Asagu dhibaato ha gaadho, laakiin wuxuu jeclaan jiray ha dhibaatoodo xaasaskiisu, laakiin inay raalli noqdaan oo qancaan buu nebigu jeclaan jiray salawatu rabbi wasalamu calayh. Marar fara badan xataa waxyaala ciyaaro ah, ciyaaro inay iska taawadaan buu xataa nebigu u oggolaan jiray salawaatu rabbi wasalamu calayh. Qisadan cajabta badan ayaan iyadana arrintaa miihaal uga dhigaynaa iyo tusaale. Qisadaasi waxa weeye Caaisha radiallahu canha, Saxiix Bukhaariga ku timid iyaduna. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay nebigu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid oo ciid ahayd, maalin ciid ah, baa niman madmadow baa masaajidka dhexdiisa ku ciyaarayay. Waxay ku ciyaarayaan eebooyin iyo yacni gaashaan iyo eebooyin bay ganayaan, gaashaan bay u dhigayaan, qaabka loo dagaalamee loo jihaado raggu isu u dagaalamo qaabkaasay ku tababaranayaan masaajidka dhexdiisa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma rabtaa inaad fiirsato Caaishoy, inaad daawaddo ma rabtaa nimankaas ciyaarahay? Ma anaa ka codsaday bay leedahay, mise isagaa nebigu yidhi ma rabtaa inaad fiiriso? Ma kala garanaya bay tiri. Laakiin riwaayada Nasaa'i waxaa ku qoran iyo kayrkii inuu nebigu ku yidhi yaa Xumayraa atuxibbiina an tandurii ilayhim, caseyey casey. Caaisha radiallahu canha buu ula jeedaa, Caseeyey, ma jeceshahay inaad daawato buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi ba tidhi, haa nebi ilo, waan rabaa inaan daawado, inaan daawadaan rabaa. Markaasuu nebigu soo istaajiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gadaashiisay istaagtay, lafgadheedda gadhka halkaa garabkiisa abay saartay, wejigiisana wejigeedana waxay ku aadisay dhabankiisa, halkaa u dhaxaysa dhabanka iyo garabka dhexdoodana ishay ku aadisay. Halkaasay ka daawanaysaa ragga masaajidka dhexdiisa ku tababaranaya. Nebiguna waa u taagan yahay, ayadaas daawashadeedu nebigu u taagan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, ciyaara buu leeyahy, nimankan masaajidka dhexdiisa ku tababaranaya tababarta buu nebigu leeyay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Cabbaar markaan fiirsanayay ayaa nebigu wuxuu igu yidhi bay tidhi, Caaisha bas miyaa, ma kuu dhammaatay, ma dhammaysato? Markaasaan idhi bay tidhi, maya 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 nebi alla, ha degdegin, ha degdegin baan ku idhi bay tidhi. Cabbaar baan haddana sii taagnayn oo daawanayay bay tidhi. Markaasuu haddana nebigu yidhi, Caaisha bas miya, ma dhammaysatay? Markaasaan idhi bay tidhi, nebi allo, ha degdegin baan idhi bay tidhi, weli weli waxba ii laaban. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, bal idinku u fiirsada, gabadh da'yar, gabadh da'yar oo dhallinyaro ah oo ciyaar la ciyaaraya daawanaysa, muddo intee leeg bay ku daali kartaa? Bal idinku qiimeeya. Gabdhaha yaryarka ah ciyaartay jecel yihin, carruurta yaryarkaa ciyaartay jecel yihin. Marka gabadh yaroo ciyaar daawanaysa, ciyaartana jecel, muddo intee leeg bay ciyaarta kaga daali kartaa? Bal idinku qiimeeyay leedahay. Markuu nebigu yidhaahda ma daashayba, waxaan dhahaa maya ma daali nebi alla, u kaadi, ha degdegin. Marmarka qaarkood waxay leedahay Caaisha radiallahu canha, anigoo daalay oo istaagnaan la baan haddana nebiga waxaan ku leeyahay, nebi ilaahayow ma daaline, u kaadi, weli waxbaa ii silaabay. Waxaan ula jeedaa bay leedahay oo qasadkaygu markaa uu yahay, haa, waxaan ula jeedaa bay leedahay oo qasadkaygu uu yahay markii yacni waxa weeyaan in dumarka kale ay ogaadaan nebiga meeshaan ka joogo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni waxay soomaalidu yidhahdaan, waxay dhahaan yacni jimatuurashay dhahaan, jimatuurasho, yani dumarkaa kale u jimatuuranaysaayoo waxoogaa balxooftaa la yidhahdaa. Waxay tusaysaa dumarkaa kale inay nebiga agtiisa ku tahay qiimo weyn kale. Ayadoo daashay bay sii leedahay, nebigow maya weli ii taagnow, nebiguna waa u taagnaanaya. Gabadhaasi muddadaa dheer nebigu meesha u taagnaa, hadda gabadh nebiga agtiisa ku fudud ma aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dumarkaa kale inay ogaadaan oy ka war helaan meesha aan nebiga ka joogo darteed baan marar badan u lahaa anoo daalay, nebiyow ma daalina ii kaadi, ha degdegin baan u lahaa bay tihi macnaa Caaisha radi allahu canha. U fiirsa marka, xaaskaaga ayadoo ciyaar daawanaysa, waa ciyaar mubaax, ciyaar rag qaaqaawan maaha, naaga qaawanaya balaayo muusig tumanaysa maaha, kuwo dhaanis ciyaaraya maaha, ciyaar qashina maaha oo diintu oggolayn maaha. Waa rag qaabkay u jihaadi lahaayeen ku tababaranaya oy iyaduna daawanayso kana qarsoon tahay. Taa weeye waxay daawanayso. Haweenaydaadoo ciyaar mubaaxa daawanayso, adigu ma u taagnaan lahayd? Hadday ku tidhaahdo waxaan rabaa inaan ciyaartan soo arkee, ama kaba soo qaad gabdhaha buraanburaya inaan la buraanburaan rabaaye, meeshan ii taagnow hadday ku dhahdo, ma yeeli lahaydeen? Ilahay baan idinku dhaariyey, yaa yeeli lahay? Nahoy dantaada soo qabso, dantaada markaad soo dhammaysatana saad ku imaan lahayd adaa garanaya dhihi lahay, waadna ka dhaqaaqi lahay, soo ma? Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh shaqo inuu lahaabaa dhici karta, hawlo inuu lahaabaa dhici karaysa, ayadaasuu u xaniban yahay nebigu salawatu rabbi wasalamu calayh, ayadaa daawashadeedu u taagan yahay. Hadday xataa wax weyn ay tahay oo hawl weyn ay tahay oo lagu mashquulsan yaho gabadhuu rabta xataa waxbay ahaan lahay, waa daawasho, ciyaar bay daawanaysa. Ciyaartay daawanaysay buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u sabrayaa, u adkaysanayaa, u taagan yahay, u rafaadaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wahaakada kaana yacni dhaqankii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaasuu ahaan jiray. Sidaasaana loo doonayaa walaalayaal inuu dhaqankeennu noqdo aan dumarkeenna kula dhaqmayno. Waxaa ka mid ah qaab dhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh uu dumarkiisa kula dhaqmi jiray, maadaama ay dumar badan ahaayeen, nebigu cadaalad buu u samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa markuu nebigu xanuunsaday oo xanuunka uu ku cuslaaday oo arrintiisu cuslaatay, xanuunka uu ku geeriyoon doono, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo la wadoo la qaadayo Ayaa wuxuu samayn jiray isagoo la wadoo la qaadayo buu xaasaskiisa intuu kulmiyey buu wuxuu ku yidhi, waad aragtaanoo waan cuslaaday, maad ii idantaan in guriga Caaisha laygu baxnaaniyo, guriga Caaisha aan joogo meeshaa bal intii arrintaydu si uun ka noqonayso. Markaasay u idmeen in guriga Caaisha uu joogo meeshaa lagaga warhayo nebiga lagu baxnaaniyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal u fiirsada, ilah baan idinku dhaariyey, isagoo xanuunsanaya, xanuunkii ku cuslaaday, aan wareegi karin, ayuu dumarkiisa haddana idan weydiisanaya rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma odhanayo maya daruuro wey, waa daruuro, waa xanuunsanaya, maanaa wareegaysan kara oo marba guri tegi karay ma waa inuu yidhaahdo raalli ma iiga tihiin, raalli iiga noqdo, raalli baan kaaga noqonnay bay dheh. Saas way macana. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu safar aadayo oo baxayo, xaasaskiisa miduu jecel yahay uunu iskama kaxaysan jirin. Laakiin sida saxiixulbukhaariga ku sugan min xadiidi Caaisha, nebigu sal alla alay wasalam wuu u qori tuuri jiray. Intuu isu keeno yuu u qori tuuri jiray, middii qorigeedu soo baxoo nasiib u yeelata buu nebigu safarta u kaxaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal cadaaladdaa u fiirsada, ilah baan idinku dhaariyey. Annagana dhaqankeennu waxa weeye, waxaad maqlaysaa wuxuu ku leeyahay heblaa fudude, adiga carruurtaadaa badane, isma raaci karno, waad culus tahay. Midda fudud buu kaxaysanaya, adaa fudud buu leeyahay, adaa fudud. War wax fudayd la yidhahda ma jiro. Tan culusba adaa cusleeyey, tan culusba mar bay fududayd, adaa cusleeyey. Maxaa keenay inaad culays kaga tagto? Adaa fududa ina keenaad tidhaahdo. War jira maaha. Qaarkood waxa weeye inta la dayaca waxaa lagaga tegayaa arlo uun Ilaahay ogsoon yahay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala aayadduu yidhi walaa yani waxa weeyaan haweenka ha ka tegina oo markaa ay noqdaan naagna ma leh, waxaan u jeedaa ninna ma leh, nin la'aanna ma aha. Nasiib xumada maanta Soomaalida haysata, dawlad kala qabatana ma leh, gabdhihii maxkamada ay aadaanna ma leh, wadaaddo awoodla wax u qabtana ma leh, meel inta xadhig laga laalaadiyo umbaa lagaga dhaqaaqaya. Ninna ma leh, nin la'aanna ma aha. Fatadaruuha kalmucallaqa, sidii mid samadiiyo dhulka dhexdooda laga laalaadiyo oo kaleetaa laga dhigay. Hadday risiqeedaa raadsan lahayd oo calaf uun raadsan lahaydna meel buu ku qufulay, asagiina nin uma ah. Mid kalea laga yaabaa inuu meel la jiro. Nebigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi man kaanat lahu imra'ataan famaala ilaa ixdaahumaa jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Ruuxii laba dumara qaba oo middood u eexda, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo labadiisii dhinac mid ka mida dhulka ku dhacay oo jiidaya, dhinacii kalea jiidaya. Yacni ilan jidhkaagu waa laba qaybood wey. Qayb ka mida dhulka taalla, qaybtii kalena waa taagan tahay oo qaybtaasay jiidaysaa. Maalinta qiyaamada isagoo saasaa la keeni doonaa buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana midda Rabbi ku xidhay shardi uga dhigay guurka badan markii la samaynayo, ninku markuu guur badan samaynayo sharti waa inuu cadaalad samayn karo. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan bu Alla yidhi subxana wa tacala. Haddaad ka baqaysaan inaydaan cadaalad samayn karin oo dumarkana aydaan cadaalad u samaynaynin, hal mid ku gaabsada buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa la doonayaa marka cadaaladdii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh dumarka u samayn jiray, ragga dumarka badan qabaay waa inay u sameeyaan oo Rabbi uga baqaan subxaana wa tacaala. Waxyaaba aan la awoodi karin waa jirtaa, laakiin inta la awoodi karo qalbiga arrintiisoo kale lama awoodi karayo. Mid baa laga yaabaa inuu u yara bato, laakiin wixii xuquuqda ah, jiifka habeenkii ah, biilka iyo masruufka ah, wixii xuquuqa cadaalad in lagu sameeyo waa waajib. Haddii kaleeto arrintu halis wey. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu dumarkiisa la ciyaaro isagoo rasuul ilaahay ah, haddana marmar dumarka waa la ciyaari jiray nebigu salawatu rabbi wasalaamu calayh. Mudaacaba waxaa sugan, Caaisha waxay tidhi intaan gabadha ahaa oo hilibku uusan ifuulin ayaa nebiga baratannay oon tartannay bay tidhi, waan orotannay, orod baan ku tartannay, markaasaan ka badiyey bay tidhi. Waa gabadh yar oo aan weli hilib fuulin wey. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu guursanayo Caaisha Taqriiban ama 50 buu foodda geliyey ama waaba dhaafayba. Waxay tidhi nebiga waan ka orod badiyey oo waan dhaafay bay tidhi, orodkii baan kaga reeyey. Waa dambe markuu hilibku ifuulay oo dee way guursatay, aqal bay yeelatay, yacni risqi baa furmay, way hilibaysatay. Markaan hilibaystay kadib baan haddana nebiga waxay tidhi orotannay, wuu iga badiyey bay tidhi. Markaasaa wuxuu yidhi haadihi bitilka, Caaishoy tii horeed iga badisay iyo tan isu tuur buu yidhi, hadda waa kala sidannaa. Soo ma jeed? Adinka weligiinna xaasaskiinna ma la orotanteen? Ya weliga xaaskaagii adiga ma orotanteen? Mase kuula muuqata sideedaba xaaska in lala orotamo oo lala ciyaara inay dhaqan wanaagsanta? Qaar badani waxay u haystaan inay dhaqan kharriban yahay, dhaqan kharriban dumarka loo dabca iyo dumarkoo loo jilca iyo heerkaa in la gaadho iyo rag baaba waxay u haystaanba waxoogaa maaragtay inay tahay arrin laga fiican yahay. Kalla kalla, nabigeennu waa la ciyaari jiray xaasaskiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa la ciyaari jiray. Bal iskaba dhaafay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh gabdhaha uu macnaha xaasaskiisa gabdhaha ay dhaleen ee guriga ku nool buu nebigu la ciyaarsiin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida uu ku tusayo xadiidka nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Zaynaba binti Ummi Salama oo Ummu Salama ay dhashay xaaskii nebiga, nin kale u dhashay laakiin rabiibadii nebiga ahayd, guriga nebigay ku kortay gabadhu, ayuu nebigu ciyaarsiin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu dhihi jiray yaa Zuwaynib, yaa Zuwaynib buu nebigu dhihi jiray sal ly slm, Saynaba yareeyey, Saynaba yarey, Saynaba yarey buu nebigu dhihi jiray, ku celcelin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Carruurta iyo dumarka iyo rasuulku waa ciyaarsiin jiray, waana la ciyaari jiray. Anas ibnu Maalik wiilkii yaraayee walaalaha ahaayeen, nebigu intuu soo galo wuxuu dhici jiray wuxuu dhihi jiray yaa Cumayr, maa facala Nuqayr. Nuqayrku waa shimbir yaroo wiilku ku ciyaari jiray wey, shimbirkii baa ka dhintay. Maalin buu marka nebigu wuxuu u soo galay wiilkii oo yaro murugsan oo walbahaarsan, ilaan shimbirkiisii baa ka dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuu ciyaarsiiye, wuxuu yidhi Cumayrow, shimbirkii Nuqayraha muxuu sameey? Cumayrow, shimbirkii Nuqayraha muxuu sameey? Wiilkuu nebigu ciyaarsiinayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Soo ma jeedin? Bal nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo sujuudsan ayaa wiilashiisa Xasan mise Xuseen midku ahaa mid baa korka ka fuulay. Saxaabaduna waa ku daba tukanaya, waa ku daba tukanaya. Markuu korka ka fuulay nebigoo sujuudsan, sujuuddii buu nebigu ku hadhay oo daystay. Markuu sujuud dheer sujuudsanaa, ilmihii markuu khiyaarkiisa uga kacay ayuu sujuuddii ka soo toosay. Saxaabadii waa yaabeen, waxay yidhaahdeen nebi allow sujuudan dheer ee aanan kugu arki jirin maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wiilkaygii baa gaadiid iiga dhigtoo ifuulayoo isagaan u sabrahayey buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalamu calayh. Carruurtuu ciyaarsiin, carruurtuu nebigu qaadqaadi, isagoo salaad ku jiruu gabadhiisa gabadhay dhashay, yacni waxa way Umaama, yuu mar qaadi jiray, mar dhigahayey, saasuu ahaan jiray nebigu salawatu rabbi wasalamu calayh. Innagana waxa weeye carruurtu haddayba soo dhowaataba, maqana Soomaalida qaarkood waxay rumaysan tahay salaadda marka lagu jiro Allahu akbar la yidhaah, shayaadiinta iyo jinka ayaa cabay dhahaan, marka waa laga hor cararaa carruurta iyo marka dumarka iyo dadka jooga cararay leeyihin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidaasuu marka carruurta iyo dumarka iyo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhaqan wanaaggaasuu kula dhaqmi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku gebagabaynayaa oon kaga baxayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh qaababkuu reerarka xaasaskiisa ula dhaqmi jiray waxaa ka mid a nebigu xaasaskiisa waa u sheekayn jiray qisooyin. Habeenkii markay guriga la isugu yimaado wuxuu samayn jiray intuu isu keeno iyagoo dhan ooy meel isugu yimaadaan, guri isugu yimaadaan, baa meesha lagu wada cashayn jiray. Markaasuu nebigu u sheekayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar ayagaa sheekaynaya, mid mid baa sheekaynaysa. Bal waxaad u fiirsataan, Ilahi baa idinku dhaariye, xadiidka caanka ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ee loo yaqaano xadiidu Ummu Zarcin loo yaqaano. Xadiidu Ummu Zarcin waa sheeko dheer oo cajab badan oo nebigu uu Caaisha uga sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kama wada gaadhi karo, laakiin khulaasada qisada haddaan idin siiyo. Caaishaa warinaysa xadiidka, waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, nebigaa wuxuu u sheegay 11 dumar ah ayaa meel isugu yimid. Waa sheeko nebigu uu xaaskiisa u sheekaynayo.
11kii dumarka ahaa ee meesha isugu yimid waxay ku heshiiyeen naag kasta ninkeeda inay ceebtiisa iyo dhaqankiisa ka sheekayso, waxna ayna u qarinin. Ballantaasaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi mid walba ninkeeda dhaqankiisa, ceebihiisa, wanaaggiisa ha sheegto, middii wax qarisana ballantii way ka baxday, waxba yaan la qarinin. Waa 11 naagood oo dumar oo meel isugu yimid oo sheekaysanay. Sheekadii buu nebigu uga sheekeeyey salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Caaisha wuxuu yidhi dumar noocaasoo saa isugu yimid baa jiro arrintaa ku heshiiyey. Way sheekaysteen marka sheekadii bay bilaabeen. Mid baa bilowday waxa laga sheekaynayo haddaad u fiirsataan wax yacni waxa weeye marka qaarkood aad isleedahay macno weyn kuma fadhiyaad isdhihi, laakiin nebigu markuu xaaskiisa u sheegayo macno weyn bay ku fadhidaa. Sheekadu waa iska caadi oo waa sheeko maaragtay aad isleedahay, yacni culimmada qaarkoodna ayba yidhahdeen wax xugum saasoo laga faa'iidaysanay ma jiro, laakiin axkaam waa ku jirtaa oo aadaab baa ku jirta oo wax fiqi laga faa'iidaysanaya waa jiraa. Laakiin qasadka nebigu wuxuu ahaa inuu reerkiisa maaweeliyo, u sheekeeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kama gaadhi karo marka 11ka naagoodba waxay mid walba ninkeeda ka sheegtay, kama gaadhi karo. Laakiin tusaalayaal yar yara aan idinka siiyo. Maalan tii ugu horraysay baa bilowdo, waxay tidhi zawjii laxmu jamalin ghathin calaa ra'si jabalin laa sahlin fayurtaqa walaa samiinin fayuntaqal bay tiri. Anaa idiin hormaraya horta ninkaygaan idinka warrami bay tiri. Ninkaygu neef geel ah oo weyd ah, caata ah, hilibkiisoo kale weeyaan bay tiri, oo haddana buur korkeeda la saaray, buur fuulitaankeedu adag yahay korkeeda la saaray bay tiri. Buurtii lama fuuli karo, meeshiina waxa yaalla waa geel hilibkii oo weyd ah oo haddii la soo qaato xataa waxba laga faa'iidayn. Ninkaygu waa saasay tiri. Idinku maxaa ka fahanteen? Waxaan ka fahnay waxay leedahay ninkaygu faa'iide ma leh, ninkaygu nin wax loogu xishaba ma leh, dhib iyo kadeedna waa la joogaa, wax manaafacadoon ugu xishana ma leh bay tiri. Tii koowaad halkaasay martay. Ta labaad waxay tidhi ninkayga anuu warkiisa ka warrami maa tiri, warkiisa baahin maayo, haddaan warkiisa idiin bilaabo waxaan ka baqi inaan waxba ka tegi waayaba, waxba inaan u hambayn waayo oo tuurtiisa iyo buradiisa iyo wixii u qarsoonba inaan ku fakado oon waxba hambayn waayaan ka baqi bay tiri. Warkiisa kaa halkaa igaga xidh bay tiri, iyadu waa ka gaabsan. Waa naagtii labaad. Naagtii saddexaad waxay tidhi ninkaygu waxay tidhi horta waa nin dheer oo dherer nacasnimuu baxay bay tidhi, waa nin iska baxay, iska dheeraaday bay tidhi. Kow waxay tidhi in antiq utallaq, haddaan hadloo nuu idhaahdo wuu ifuri, wa in askut ucallaq, haddaan aamusoon shib dhahanoon iska aamusona wax laygu falaya ma jiro, wax inaagaysanaya ma jiro. Balbalaayadan aduu arag, ninkii haddaad hadlana waad furan tahay baa ka soo horraysa, haddaan shib idhaahdana waxba kuma haysto. Soo ma jeed? Tanna sidanay uga dacwoonaysa. Haweenaydii afraad baa habasho waxay tidhi ninkaygu meesha tihaamo la yidhaahda habeenkeedoo kalead mooddaa bay tidhi, mana qabooba mana kulula, ayib lagama baqo bay tidhi, lagamana daalo, waa nin dabeecad wanaagsan, waa ninaan kululayn, waa ninaan qaboobayn, waa nin dabeecaddiisu ay tahy. Tii kala hadasho waxay tidhi ninkaygu idaa dakhala fahida, ninkaygu markuu guriga soo galo haramacad oo kale waay. Haramacad maxaad idinku taqaanaa dabeecaddiisa? Haramacad dabeecad buu leeyahay. Dabeecadduu leeyahay waxa weeye ee lagu yaqaano alghafla, nacasnacasnimaa lagu sheegaa. Xoogaa waa iska moogyahayoo yacni waxa weeye yani sibuu macnaha waxa weye waa qabowye. Waxaa kaloo lagu sheegaa qilatu shari wa kasratu annawm, waa shar yar yahay waana hurdo badan yahay. Ninkaygu hadduu guriga soo galo waa haramacad oo kaleetoo sariirtuu ku dhacaa, kadibna meeshaaba kama kacaba. Wa idaa kharaja asida bay tii, hadduu guriga ka baxana waa libaaxoobaa bay tii. Guriga markuu ka baxo dadka dhexdooda libaax oo kaluu noqonayaa bay tii. Ayib, se waxaasay ka sheekayso oo waxay tidhi walaa yas'alu camaa cahid, Guriga markuu yimaadana nin qorqoda ama ah, waxyaabuhu igaga tegey waxba igama weydiiyo, lacagtiisii iyo xooluhu ka tegay iyo biilkii iyo naamaanta imisaad yaanyo soo siisay, imisaad bariis ku soo gaday, imisaad hilib soo siisay, maxaa baaqiyoo soo hadhay, nin waxaa i warsada ma aha bay tiri. Waa nin deeqsiya, waa nin aan waxaas danaynin bay tiri. Adiga dumar sheekadooda ma dhammayn karnee, laakiin aan u nimaadno ta ugu dambaysa, aan u nimaadno taata ku xigtaay oo macnaha waxa weeyaan haweenayda lixaada waxay leedahay: zawjii in akala laffa wa in shariba ishtafa wa in idajaca iltafa. Ninkaygu waxay tidhi hadduu wax cunayo cuntada wuu badsadaayo hal mar buu duuduubaa, hadduu wax cabbayana wuu fuuqsadaayo waxba ma hambeeyo, hadduu seexdana waa isduuduubaa, gacantana marada maba geliyaba. Bal waxa meesha ku qarsoon iyo murugta jirta si uu u ogaado. Maxay taa ula jeeddaa? Hawshii sariirta ma qabto wey, shaqadii sariirta ma qabto. Dumar saa u sheekaysanayo wey. Bal u fiirsada ilahi ku sheekadaas cajiibka badan. Nebigu wuxuu uga sheekaynayaa xaaskiisa Caaisha uga sheekaynaya. Waa caways, waa la sheekaysanayaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo war nebigu waxan muxuu ka sheeg sheegaya, laakiin waxa weye qiimo weyn bay ku fadhidaa markay guri iyo reer iyo sheekadii iyo qoys ay tahay, macno weyn bay ku fadhidaa. Akhiiran marka aan kusoo gabagabeeyo haweenaydii ugu dambaysay ee 11aad, kuwa kale warkooda waa inugu dheeraanayaaye, haweenayda 11aad ayaa marka waxay ahayd qisadeedu waxay tidhi Umu Zarci baa la yidhahdaa, waa haweenayda xadiiska loogu magac bixiyo. Waxay tidhi ninkayga Abu Zarci baa la dhahaa. Haye, Abu Zarci idinku maxaad ka ogtihiin bay tihi, maxaad ka taqaanaan Abu Zarci? Abu Zarci aan idiin sheegay tii dhagahayga wuxuu ka laalaadiyey dahab buu ka buuxiyey bay tidhi, iyo wax laysku qurxiyo. Haye, cududaydiiyo jidhkaygana hilib buu ka buuxiyey, wuu cayiliyey bay tihi. Siduu ii baananayo wax ii siinayey baan aniguu dhan cayilay bay tihi. Wa bajaxanii fatabajaxtu, intuu iga farxiyey baan farax iyo isla weynan iyo karaamo ayaan dareemay bay tihi. Ayib, reer xayn adhiya leh, dad adhi tabcada yaan ka dhashay, iyagii intuu iga soo dhex qaaday buu dad fardooley iyo geelley ah yuu i dhex keenay bay tiri. Ilaan Soomaalidu siday geela ugu faani jirtay iyo fardaha bay Carabtu geel iyo fardaha ugu faani jireen, adhigana waa la yasi jiray iyo dadkiisa. Marka waxay leedahay adhiley baan ahaan jirnay, geelley iyo fardooley buu dhex keenay bay tiri. Ayib, beerna waa i geeyey bay tihi, dhul beer dad beeraley ahaayeen. Way soo wadday, way soo wadday, waxay ka sheekaysay ninkeeda hooyadii, waxay ka sheekaysay gabadhiisa, waxay ka sheekeetay gabadha jaariyadda u adeegta. Intaa markay ka sheekaysay oo intaba ammaan ka buuxisay bay waxay tidhi ninkayga Abuzarci saan isugu fiicnayn oo xaalku saa u ahaa buu maalintii dambe iga soo baxay bay tihi. Maalintii dambe uu iga soo baxay xilli inta barwaaqo lagu jiro, caanaha la lulayo, caanaha la lulayo, subaggii laga saarahay oo xoolihii dhaleen oonu aad u ladannahay unbuu maalin iga soo baxay bay tihi. Markuu soo baxayna wuxuu la kulmay bay tidhi haweenay laba ilmood wadata, labada ilmoodood moodaysa laba haramacad say u koreen iyo quruxda ka muuqata. Labadaa haramacadoo haweenayda hoosteeda ku haysta oo kelideeda hoosteeda ku haysta waxaad mooddo laba xabbo oo rumaan ah. Waxay ula jeeddaa haweenay naasaheediibaa waxay ku tilmaamaysaa laba xabbo oo rumaan ah, labadii wiilay wadatayna laba haramacad bay ku tilmaamaysaa. Haweenay laba wiil wadata oo nuujinaysa buu maalintii dambe ay kulmeen bay tiri. Haweenaydii buu guursaday bay tiri. Anigiina waa i furay ninkii Abuzarci ahaa ee qiimaha badnaa. Ayadii markuu guursaday nin kalea iiga dambeeyo i guursaday bay tiri. Ninkaa laftiisu ma xumayne aad bay uga mahad sheegatay, laakiin waxay tidhi wax kastoo lagu sheego waxyaalaha cajabta badan bay ka mid tahay. Gadaashiisa nin baan guursaday bay tiri. Ninkaasi nin xoolo badan buu ahaa laftiisa, nin faras isaaray buu ahaa, nin wuxuu ahaa geesi ahoo ku dagaalama, yacni waranka ku dagaalamuu ah, nin geel fara badan iyo xoolo badan labuu ahaa. Wuxuu i siiyey bay tidhi nooc walboo xoolaha ka mida waxbuu iga siiyey. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi bay tidhi Ummu Zarciyey xoolaha waxaa doonta ka cun, reerkaagii iyo dadkaad ka dhalatayna waxaa doonta ka sii.
Waxay tidhi kaa dambe wixiisa aan ku sheegay oo dhan kulli markii laysu geeyo, ninkaygii hore ee Abuzarci weelashiisa weelkii ugu yaraa ma gaadhaysa buu tiri. Kulli geeliisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa isku wada dar, Abuzarci oo ninkaygii hore ah weelashiisa weelkii ugu yaraa ma gaadhi karo, ma buuxin karo bay tiri. Waa meesha la yidhaahdo alxubbu lilxabiibi alawal, jacaylka wixii hore iska leh. Soo ma jeedin, ninkii dambe waa ku degi weyday, wixiisii oo dhan waxba u noqon waaye. Waxay ka samri la'dahay ninkii la dhihi jiray Abuzarci ee ninkeedii hore ah. Nebigu qisadaa markuu u sheegay oo xadiidkaasi 11-ka naagood qisadooda nebigu uga sheekeeyey sheekadooda, buu markaa Caaisha wuxuu ku yidhi, aniguna adiga waxaan kuu ahay Abuzarci siduu u ahaa Umu Zarci, laakiin ku furi maayo buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirsada, khaladkuu Abuzarci galay muxuu ahaa? Khaladkuu galay wuxuu ahaa xaas naagtii buu furay. Halkaasi iin baa ku jirta, inta kaleoo dhan waa ku fiicnaa oo way ka samri la'dahay. Nebigu marka wuxuu yidhi dhaqankii Abuzarci uu Umu Zarci kula dhaqmi jiray kii oo kalean aniguna kuu ahay sidaasoo kale, laakiin furiinkii Abuzarci Umu Zarci ku sameeyey kugu samayn maayo, ku furi maayo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Warka murtidiisu marka waxa weeye, sheekadaa aad arkaysaan iyo dumarkaa sheekaysanaya nimankooda ka sheekaynaya wax ka sheeg sheegahaya, rasuulku wuxuu Caaisha ugu sheegayaa calashaani waxa weeye isti'naasan, yacni waxa weeye guriga sheekadiisa, yacni dumarka u sheekayntooda, qancintooda, raalligelintooda waa maaddo muhim ah oo guriga iyo jiritaankiisa iyo dhisnaantiisa muhim ku ah. Haddiise laakiin mar alla markaad guriga soo gashaba guriga bandow la saara, bandow sida ragga qaarkood xaalatu dawaari baa guriga la cilaaminaya, wax hadli kara, wax dhaqdhaqaaqi kara, wax socon kara, carruur, dumar, kulli ma jirto waxaas, ma jirto. Xaalatu dawaarigan iyo xaaladdan degdegga ah iyo yacni waxaan oo dhan waa dhaqan qallafsan oo dhaqankii nebiga garamarsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhaqankii nebiga xaasaskiisa iyo guryihiisa dhaqankaa qiimaha badan buu ahaa. Aynu qaadanno, guryaheenna ku maamulno, xaasaskeenna kula dhaqanno insha Allah. Iyaguna intaa in la mid ah iyo in ka fiican bay inugula dhaqmi doonaan, ajirna waynu ka helaynaa, aakharana wax weyn bay inoo noqon, carruurtii baa inoogu barakoobi, guryihii baa insha allahu tacaala inoo barakoobi, kalsooni baa dadka dhexdooda maraysa. Laakiin qaabkan qallafsanaantan iyo kala taagnaantan iyo dhibkani wax inoo tari maayo aakhariya adduuntoona. Nebiga dhaqankiisii waa fara badan yahay, qisaskana lagama bixi karo, shamaa'ishii nebiga qoysaskiisa wax la dhammayn kara maaha, laakiin wakhtigaan intaa ka badan inoo saamaxaynin. Intaa ayaynu muxaadaradii kusoo gabagabaynaynaa qaabdhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh guryihiisii. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi waslem, wsubxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka.
Jazaak Allahu khayr Sheekh Maxamed. Waxaan raacinaynaa dhowr su'aalood oo kooban maadaama waqtigu nagu yaryahay. Su-aasha hore waxay leedahay, shiikhow, xadiidka ah in nabiga sal allahu alay wasalam Caaisha uu ku guursaday, inuu Caaisha ku guursaday 9 sano, xadiidkaasi ma sugan yahay? Hadduu sugan yahay buu yidhi ninka soo qoray, qofka soo qoray xadiidka. Dad baa waxay odhanayaan nabiga carruur buu guursaday odhanaya oo diidan xadiidka, haddii uu jirana, haddii kale xadiidkaa ma jira, ma sugan yahay?
Xadiidku Saxiixulbukhaarigu ku yaallaa inuu nebigu Caaisha mehersaday oo uu guursaday ayadoo oo yar, bal iskaba dhaafay 9 jir buu kula aqalgalay nebigu sal alla alay wasalam. Marka uu la aqalgalayo baallahan yaryarkee gabdhuhu ku ciyaaraan, foodlaydu ku ciyaarto, alaabtaa yaryarkaa bay gabdhaha foodlaydaa kula ciyaari jirtay guriga dhexdiisa, ayadoo foodley ahaanoo la ciyaarta gabdhaha yaryarkaa ayay haddana nebiga xaas u ahayd, oo xaasnimo iyo haweenay gurigeeda hawshay ka qabata ay ku fillayd. Hariibna ma aha, gabdhaha qaar waxaa jira 9 jir ku qaangaadha. Qaangaadhka unbaa muhim ah, waa xagga aqalgalka marka la yidhaahdo. Laakiin gabadha waa la guurin karaa, ayadoona xataa qaangaadhin waa la guurin karaa, laakiin markay qaangaadho ayadaa khiyaar leh guurkii inay raalli ku noqonayso in kaleeto. Taasi waa midda. Midda kale, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh carruur ayuu guursaday nin kale. Hadduu ula jeedo gabadh yar buu guursaday oo da'yar, waa runtii. Hadduu ula jeedo nebiga inuu ku duro oo ku dhaleeceeyo sida ragga qaarkood ay ku kaceen oo dhaawaa dhowayd, yacni waxa weeye dawro Xamar ka dhacday, rag ka qayb galay oo cajaladahooda meelaha la keenay oo la baahiyey, rag ku jeesjeesaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo odhanaya anigu gabadh 9 jira isuma quudheen. Intuu xadiiskaa nebiga gabadh 9 jir ah anigu lafahayga uma quudheen. Waa istihzaa, waana jees-jees, waana meel kaga dhac. Arrintaasina waxay keeni kartaa ruuxu inuu ridoobo oo diinta ka baxo. Haddii aan cudurdaar wuxuun wax loogu cudurdaara haddaan la helin, waxay keeni kartaa inuu ruuxu ka baxo, diinta ka baxo. Maxaa yeelay haddii Ilaahay uu yidhi dadkii nebiga meeshuu joogo hadalkooda kor u qaaday, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Haddii nebigu meeshuu joogo hadalka taagtaagtaan, camalkiinnu inuu hoobtaa laga yaabaa oo uu tirtirmo, riddo iyo gaalnimaana keeni karta. Inaad gaalowdaan baa khatar ugu jirtaan. Haddii hadalkii kor loo qaadaya halkaa la gaadhsiiyey, Nebi Maxamed ninka dura oo guurkiisii dura oo wax ka sheega oo ku jeesjeesa, maxaa lagu qiimayn karaa? Shaki ma laha, waa xaalad halisa, xaalad halisa wey. Ruuxa sidaas sameeyey waa inuu toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu toobadda waafajiyo kana toobad aqbalo. Wabillahi towfiiq.
Su-aashana waxay leedahay, waxaan filayaa raggay ka timid oo waxoogaa waxay u qaateen inuun xagga dumarka aad u yara xaglis. Su-aashan waxay leedahay gabadha aad qabto ee afxumo iyo gacanqaad isugu kaa darta maxay arrinteedu noqon kartaa? Waxaa kaloo raacinayaa, wuxuu leeyahay su-aasha labaad raacinaya waxaa weeyaan wakhtiga hadda la joogo gabdhaha waxay yidhaahdaan waxaan aadaynaa aroos, waxayna ka yimaadaan, waxay u baxaan habeenkii 9-ka fiidnimo iyo wixii ka dambeeya, waxayna yimaadaan waa berigii iyagoo odhanaya aroos baan ku maqnaa caawo dhan. Taana maxay ka qabtaa bay leeyihiin maarata diintu labadaba insha Allah.
Muxaadaradan ka hadlaya waxa weeyaan qaabkii nebigu uu dhaqmi jiray guryahiisa iyo xaasaskiisa uula dhaqmi jiray, raggana loo baahan yahay inay guryahooda iyo xaasaskooda ula dhaqmaan, laakiin haweenayda qaab dhaqankeeda looga baahan yahay inay ninkeeda ula dhaqanto iyo aadaabta loo baahan yahay iyo xuquuqda lagu leeyahay ma ahayn mawduuca muxaadarada. Waxay leedahay wakhtigeeda. Malaha raggu waxay ka xanaaqeen baan u malaynaya markii uun lagu celceliyey uun war dhaqanka hagaajiya, baa waxay iska jeclaaseen in gabdhahana la yidhahdo war dhaqanka hagaajiya idinkana, laakiin teediiyo wakhtigeedii iyo darsigeeday leedahay. Horeyna muxaadaraad waa lagu siiyey dumarka, haweenayduna ninkeeda inay ka dambayso, ka amar qaadato, aynan habeennimo iyo yacni waxa wareegan iyo waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, guryihiinna jooga oo ku sugnaada, halkaasaad sharaf iyo qiimo ku leedihiin. Aroos baan aadayaa, meel la tumanayaan tegayaa, meel la isqaawinaan tegayaa, asal ahaan xataa inaad tagto ma bannaana, xataa hadduu ninkaagu kuu oggolaado inaad ka qayb gashaayo waa xaaraam. Haweenaydu ninkeeda inay u gacan qaadaayo waa xaaraam, inay u gacan qaadaayo amarkeeda hadday amarkiisa qaadan weydo, taladii qaadan weydo, ayaaba meel adag shareecadu gaadhsiisay. Gacanqaadku marka meesha kuma jiro. Arrimahaasi marka waa arrimo lagaga hadli lahaa duruusta ku saabsan gabadha muslimadda mas-uuliyadda saaran iyo xaqa lagu leeyahay iyo aadaabta loo baahan yahay inay ninkeeda kula dhaqanto. Malaha wakhtigeeda iyo darsigeeda ay leedahay. Wabillahi towfiiq.
Su-aashani waxay leedahay sheekh, waxaan ahay nin laba xaas leh. Xaas wuxuu ii joogaa halkan, xaaska kalena waxa uu ii joogaa Soomaaliya. Marka shaqadayduna waa halkan, halkan ayaan ka shaqeeyaa. Markaan 2 sano joogo ayaan xaaska Soomaaliya mar u tagaa, waan 2 bilood maqnaadaa. Marka maxaa maad ka dhihi lahayd?
Waa raggan ka warramaya wey, raggaas raggaan ka sheekeynaya. Meesheedii baan joognaa annaga, Nairobi iyo Africa iyo dumarka lagaga yimid, ama meelahanba inta lagaga tago. Qaar waxaa jira Canada intay kaga tageen Maraykanka dumar iskaga qaba. Qaar waxaa jira mid intay Yurub kaga soo carareen Kanada mid kale ku guursaday. Waa iska fara badan yihiin raggu. Waxay yidhahdaan Soomaalidu umuliso iyo nin weyn midna say waxu ogyihiin wax uma sheegaan. Wadaadada inta badan su'aalaha la weydiiyo, khaasatan arrimaha qoyska loo keeno, xog badan bay og yihiin. Waxyaalaha aan ogsoonnahay, Ilahay ceebteenna ha asturo subxaana wa tacaala. Runtii waxa weeye Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo qoysaskii iyo nidaamkii siduu noqday, Ilaahay baa loo sheegtaa subxaana wa tacala, Ilahay hana asturo. Walaalayaal, marka dumarka meelaha kala fog deggan ee ninku uu wada qabo, waxaa loo baahan yahay in cadaalad loo sameeyo. Asalku waxa weeyaan middan aad la joogto intaad siisay in leeg inaad siiso. Haddii kale waay inay iyadu kuu saamaxdoy raalli ku noqoto inaad sannadkiiba bil ama 2 bilood u timaaddo. Hadday iyadu raalli ku tahay, ku qanacsan tahay, sidaa aad ku heshiiseen, wasulxu khayrun, wasulxu khayrun weeye. Xaqeedii oy ka tanaasushay wey, wayna ka tanaasuli karta. Waxayba ku dhihi kartaaba iska maqnow, waxba kaama rabay dhihi karta. Sida maalan Sawda, xaaskii nebiga sal alla alay wasalam, markay weynaatay ooy duqowday ayaa waxay istidhi nebigu amuu ku furaa. Markaasay rasuulka waxay ku tidhi, rasuul ilaahayow, ha i furin, xaasaskaaga aan ka mid ahaado. Waxay rabtaa inay xaasaskiisa aakharana ka mid noqoto, leanna haweenayda aakharo ninkii adduunka ay isugu dambeeyeen ayaa aakhara ayay xaas u noqon doontaa, sida xadiidka nebiga ku sugan salawatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay rabtaa marka inay xaasaska nebiga noqoto. Waxay tidhi marka, nebi allow, ha i furine, habeenkii anugu aan lahaa xaasaskaaga midaad ugu jeceshahay Caaisha aan kuugu wareejiyoon siiye, ayada u tag, anigana xadhiggaasi ha igu xidhnaado. Markaasaa waxaa soo degtay wain khiftum shiqaaqa baynihima. Maxay aayaddii ahayd? Aayaddii ahayd maya, aayaddii fii suurati nisa ku jirta, aayadda Rabbi uu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii haweenka aad ka baqdaan, haa, haweeney hadday ninkeeda ka dareento nushuus, ka dareento, saasay ahayd nushuus, ninkii inuu ka sii jeedo oo diidan yahay oo hadday u aragto, marka ay wax ka tanaasusho oo ay sidaa ku heshiiyaan, falaa junaaxa calayhima buu Rabbi subxana wa tacala. Iyadana dembi ka soo gaadhi maayo, isagana dembi ka soo gaadhi maayo. Marka hadday iyadu gabadhu ogosha raalli ku tahay inaad sanadkiiba bil 2 bilood u timaaddo, 15 beri la joogto, saa hadday raalli ku tahay dhibaato male, ayadaa xaqeedii ka tanaagusushay, adigana laguma haysto. Laakiin gabadhu haddayna raalli ku ahayn, xaqaasi waa xaq laazim ah inaad u sinto. Sidii aad u simi lahaydna waa hawlaad adiga kuu taallood garanaysa wey. Wabillahi towfiiq.
Waan soo koobayaa su-aalaha insha Allahu tacaala. Su-aashani waxay leedahay, khudbasiradu ma wax bannaan ba?
Khudbasirada maxaa la yidhahdaa horta? Khudbasirada laba macnaa loo yaqaanaa. Labada macno midna waa saxsan yahay, midna waa khaldan yahay. Macno waxaa loo yaqaanaa haweeney weligeedii iyo dadkii mas-uulka ka ahaa lagala dhuunto oo inta wadaad meel madowa ku jira, meel mugdiya ku jira loo geeyo, laba ninna meelaha laga qabto la yidha markhaati noqda, markaa kadibna xadhigga lagu dhajiyo. Khudbasireedkaan aqoon jirnay kaasuu ahaan jiray. Inta badanna weligaa laga carari jiray iyo meherka iyo yaradkii iyo wixii layska qaadi jiray ayaa laga carari jiray. Hadduu noocaa yahay khudbasireedkaasi ma bannaana, mana asaxayo, mana asaxayo, li'anna nebigu wuxuu yidhi haweenaydii guursata weli la'aan, weligeedii oon u idmin guursata, guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro buu saddex goor nebigu ku celiyey salawatu rabbi wasalamu caleyh. Baatil, baatil, baatil buu. Dumarkan marka lala cararayo, la masaafurinayo, la masaafaynayo, kuwa iyagoo weligeedii joogo lala dhuumanayo, meelaha inta lagu meheriyo yani huteellada iyo loojajka lala seexanayo, waxaasoo dhan waa meher aan sax ahayn. Nebiguna wuxuu yidhi aclinu nikaax, guurka iclaamiya buu nebigu yuri sal lla lay slam, guurka muujiya oo xataa durbaan ha la garaaco, durbaan gabdhuhu ha buraanbureen.
Aan buraanburka hufan waay, buraanburka muusiga iyo niikintii ay ku jirta maaha. Buraanburka hufan iyo inay durbaankooda garaacdaan iyo iclaan, waxaa la iclaaminayaa guurka. Marka khudba sireedka noocaasoo kalea isagu ma bannaana, mana guntamayo, nikaaxna ma aha. Mid kalea jira, khudba sireed waxaa jira waayahan dambe soo batay oo macnihiisu uu yahay ninkii gabadhii weligeedii buu ka guursanaya, markhaatiyana way leedahay, weligeedii baana guurinaya, laakiin guurkoodii waa qarsoon yahay, waa la ysla dhuumanaya. Inta badan raggiinna laga adag yahay baa sameeya, soo maa? Maraykan iyo Yurub iyo Kanada iyo laalaabkaasaa wax lagu qaqabaayo, dumarkii baa ileen waxa weeye wixii aan raalli ka ahayn. Marka waxa weeye ka noocaasoo kale ah ee laakiin shuruudiisii iyo arkaantiisii dhammaystay, laakiin dhuudhuumasho uun lagula jiraaye, si ahaantiisaa laga fiican yahay, laakiin yacni meher ahaan waa dhacayaa, waa guntamayaa, arkaantiisii waa sax, shuruudtiisu waa sax, kaasi waxba kama khaldanaa. Laakiin dhuudhuumadkan xalaal maalinimaa la qashaa baa la yidhi, laakiin dhuudhuumadkan kolley wax kama madhna, waxbaa ku jira, waxbaa kuma jira. Laakiin muhiim ahaan caqdigii waa asaxay, waana sax kaasi. Marka waxa weye haddii khudba sireedka saa loola jeedo caqdigaasi waa sax, macnaha hore haddii loola jeedo caqdigaasi sax ma aha. Wabillahi towfiiq.
Waxaan ku soo xirayaa su-aashii ugu dambaysay oo sheekhan aan ka codsanay inuu soo gaabiyo insha Allah, meesha waqtigeedii naga dhammaaday. Su-aashani waxay leedahay, hadday labada isqabtaa ay isu dhali waayaan oo markaa ugxantooda inta la qaado lagu beero isbitaalkii wax saasoo kale lagu soo beero, meelo lagu soo koriyo, kadibna ugxantii lagu soo celiyo, ma xalaalba, ma wax bannaanba? Ka jawaab. Khalaas, sheekh horaan uga jawaab uu yidhi. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Abuukar baan ku wareejin doonaa maaragtay dardaaran yar inuu raaciyo. Marka wax yar raalli ahaado, hal daqiiqa inoo safra insha Allahu tacaala. Su-aalaha aanan ka jawaabinna xagga masaajidkaan u ajili doonaa, sheekha intuu nala joogo mar kale nooga jawaabaya insha Allah. Asalamu calaykum.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam. Ikhwaani, wax kaloo odhan maayo, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Ilaahay baa horta marka ugu horraysa mahad iska leh noo fududeeyey mu'tamarkan, alxamdu lilaah. Uma culummada soo safartay, safarka dheer soo gashay ayaan ku mahadinaynaa. Haaniyan wa haalisan, walaalaha nooga yimid gobollada kala duwan, Maraykanka iyo Kanada, jazaahum Allahu khayran, Ilaahay fii miisaani xasanaatikum. Marka kale walaalaha ka soo qayb gala shirka wakhtigooda cilmi doonka, jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale walaalihii gacanta ka geystay tabarucaadka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay wax ka khayr badan ha idinkugu bedelo tabarucaadka aad bixiseen, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa cajaladihii waa diyaar. Wakhtiga ayaan noo masaabaxayn, marka wakhtiga aan ku talagalla meesha ayaa naga dhammaaday. Marka jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Marka waxaan ku soo koobaynaa insha Allah inuu sheikhu maaragtay laba kelimo ducaa noogu soo khatimo insha Allah. Jazaaka Allah khayran.
Laba kelimood maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, intaan meesha fadhinay iyo maalmahan joognay wixii aan faa'iidaysanay Ilaahay inagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco, dhaqankeeda iyo camalkeedana Ilaahay hayna waafajiyo, khayrkana Ilaahay hayna jeclaysiiyo, iimaanka iyo camalka saalixa Ilaahay hayna jeclaysiiyo, gaalnimada iyo macsiyadana Ilaahay hayna nacbaysiiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalideynteen dhaafo, dembigii eheladeenna iyo qaraabadeenna Ilaahay inuu dhaafo, muuminiinta oo dhan Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, intii sadaqada la baxday Ilahay inuu sadaqada ka aqbalo, intii aan la bixinoo tabar u weyday intoo kale Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbi meeshan suu inoogu kulmiyey jannadiisa firdowse inuu inoogu kulmiyo, inta lunsan Ilaahay inuu inoo soo hanuuniyo, inta bugtana Ilaahay inoo caafiyo, inta habowsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo celiyo, inta dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka qaado, inta xabiska ku jirtana Ilaahay xabiska inooga soo saaro, guryahana Ilaahay inoo hagaajiyo.
Carruurta inoo xifdiyo, khaatumada inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa innagoo oo muslimiin oo mu'miniina inuu ina dilo, iimaan iyo islaamnimona inagu soo saaro, qiyaamada iyo dhibaatadeedana inaga xifdiyo, qabriga iyo dhibkiisana inaga ilaaliyo, aakhirkeennana inuu Ilaahay jannada firdowse ka dhigo iyo abaalgudkeenna ayaan alla weydiisanaynaa. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Ikhwaani, caqdigii meesha waa noo dhammaaday, marka inaan ka baxno waa insha Allahu tacaala waa ka baxaynaa hadda. Jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaan u baahannahay ciidan baan u baahannahay insha Allahu hawshaan ka shaqeeya. Jazaakum Allahu khayran. Shaqada waxaa hartay inteeda xoogga badnaa walaalihii volunteerka ahaa. Su'aalaha waxaan isku dayaynaa insha Allahu masaajidka inaan sheikha maaragtay hameen.